Waxaa la jideeyey salaada markaa rukni gelayso, rukni kale ka baxaysaba, Allahu akbar baa la jideeyey. Allahu akbar macnaha ay ku fadhiisa maxay tahay? Ma waxaad u malaynaysaa arkaanta in lagu kala sooco kaliya inay tahay iyo isaga kaa dhex yaacin arkaantu? Ma ahan, waxaa ku jira macno kale. Allahu Ilaahay akbaru mid weyn weeye. Waxa kaloo waxa qalbigaaga ku soo dhacaya iyo waxa aad ku fakaraysa Ilaahay waa ka weyn yahay. Ogow, shaydaan baa qalbi wax kaaga soo ridaya. Xaggaas waa kii waagii meeshaas xisaab kaaga maqnaa, lacagii waa ti saas ahayd, ari waa kii xagga loo dhigay, tijaaradii waa kii xagga jirtay, qofkaasi waa kii xoogaa macaamalaha idinka dhexaysay, ciddii wataa waxaas uga soo tagtay, ilmihii iyo xaaskii watay saas ahaayeen. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn baa leedahay. Marka Allahu akbar, wax allaala waxa shaydaanku qalbiga kusoo ridaya Ilaahay baa ka weyn wey. Marka la aadaanahayo Allahu akbar ayaa laga bilaabay, dadkaa loogu baaqayaa: war guryaha aa fadhisaan Ilaahay baa ka weyn u imaada. War shaqadaa dukaanka kuu furan Ilaahay baa ka weyn u imow. Shaqada aa hayso Ilaahay baa ka weyn u imow. Salaada shay kasta Ilaahay baa ka weyn. Waxaa faraha ku haysoo dhan jooji, Ilaahay baa ka weyne. Salaaddii waa xiratay, Allahu akbar baa lagu bilaabay. Wax allaala wixii dunawiga hayse waa ka dhex baxday, qaanad kalaad gashay, Ilaahay baa la xiriirtaa. Khalqiga dhan xiriirkiisa waa jirtay, ogow. Ilaa assalaamu calaykum aad tiraahdo, khalqiga aad salaamto. Yaa salaam loo jideeyey? Qofkii meel ka yimid baa loo jideeyey oo dadka awal aan la joogin, soo maahan? Qofka markuu salaaddii galo dadka waa ka tegey, Ilaahay buu la xiriirsaday. Hadhowda markuu salaada galo, assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum, dadka la joogu salaamaya. Oo xaggee ka yimid qofka? Musaafir u ahaa, Ilaahay xaggiisu ka yimid, lama joogin dadka. Khaanad kale u galay, midda Ilaahay buu galay. Allahu akbar markuu yidhi, waxaanoo dhan aan la joogo Ilaahay baa ka weyn weeyaan, xagga Ilaahay baan aaday. Shaydaanku wuxuu igu soo riday qalbiga kusoo jiray macaamiladaasoo dhan waa jaray, Ilaahay baa ka weyn, Allahu akbar baan ka iri wey. Allahu akbarta aan macnaheeda fahamno aan leenahay. Wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Qalbigaaga haddii aad wax kale uga shaqaysiiso, Allahu bartii ashay tiri aawe, been bay ahayd, soo maaha? Ma Ilahay been u sheegaysa? Midii aad salaada ku xirta aawe? Allahu akbar tiriya, waxaan oo dhan soo Ilaahay kama weyno? Ilahay lama la xiriirsan, soo ma ahayn macnaheedu? Anigu Ilaahay baan la xiriirsaday, khalqigana Ilaahay baa ka weyn. Xiriirkii khalqiga waa jaray, Allahu akbar baan ka iri, Ilaahay baan la xiriirsaday, Ilaahay baa ka weyn waxaan oo dhan. Oo aawe haddii wixii been baa sheegaysa? Aawe wax Ilaahay ka weyn baa keentay, soo maahan? Marka tii Ilaahayna waa ka baxday, soo maahan? Warka runtiisu halkaas tegaya. Aan fahamna waxaan sheegayna kaliya, ayadaa cibraar iyo wacdi noogu filan, ayada kaliya aan ku cibro qaadano, khushuuc aan la nimaadno. Salaadu salaad baktiya yay naga noqon oo qof iska baktiyo nafti ka baxday oo kale yay naga noqon. Salaada ruuxeedu khushuuca weeye, dikriga Ilaahay weeye. Dikriga Ilaahayna waa inuu xusiisan tahay. Haddii aadan xusiisnayn, afka kaliya uga qalabqalabsiinaysa, macna kuma jiro. Been baaba sheegtay oo Allah bar markaad tiri xiriirkii khalqiga waan jarayaayo, Ilaahay baa weyn oo anigu dhinaca sanaadayo, waxa aa sheegtay ka kacbay bay noqdeen. Markaas Ilaahay hana hanuuniyo waxa aan sheegayno iyo salaada inaan si saxa u tukanno Ilaahay hanugu aadiyo.